Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta iyo maalin walbaba annagoo nabada Allah isku kaayo soo celiyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamij dheeraa noo soo socdo. Barnaamijkan waa lecture, waa qeybtii saddexaad, dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan wax ka barashada caadada. Ya meeshan waxaa ka baxo barnaamijyada haweenka, waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Barnaamijkan dadaa ka cawday oo dhahay hakadaa soo kala dhexgalooyo, qaar life aa ku bixisay. Part part inaan ula socdaan rabaa, habar yar oon ku nasto oon ka qaata dhiirigelin, laakiin meel gooniya ma noo geyi kartaa? Meel gooni oon kala socono. Waxay ahayd horta inuu dabiib iyo dadaal ka baxo, halkaas aa ku nasataan, laakiin hee, adinkaa inta u badan soo maaha, meesha loo badan yahay annaga dhanna fadhinaa. Marka taa ka raalli ahaada, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. The next 46 minute waa isla fadhinaa. Waa yaro dheeryahay barnaamijka maadaama maalmahan aanan lecture bixinin. Lecture laysoo weydiistay inaan bixiyo. Soo dhawaada, commonkana waa geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, meeshaan dadka fadhiyo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha ila jooga oo dhan, waa walaalaha ila jooga oo dhan. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabar jirtaa waxay tiri maalin walba wax cusubaan fahmaa. Brograamada dadka ku xiran, dadka ka faa'iiday, dadka ku nasto, dadka jecel, dadka loo soo noqnoqdo oo loo adeego, dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waanada maasha Allah u dhaha, waayo waanada waxay taabanaysaa wax malaha marmarka qaar nooga jira mugdi. Marka asxaabtinimada waxay suurta gelinaysaa, Ilaahay ka sakow, inaan si gaara afaaraheena u ogaano ayay suurta gelinaysaa. Marka soo dhawaadahe, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka dhuudhuujinta intaa dhegeysanaysiin, yaa la shallaayin, yaa la welwelin, yaa la nixin. Ilaahay ha loo mahadiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Inta dhimana amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, welcome, welcome. Howlaha haweenkan inta badan anigu kasoo hadlaa, howlo badan ay weydiisateen, darfo badan taabanayo, maadaama aan dadka dhiirigeliyo, waaniyo, wax u sheego. Annaga dhanay ducadaasna wada qusaysaa, Allaha noo aqbalo. Okay, soo dhawaada, welcome. Horta caadada wax socda waaye, hormoonka wax soconaa waaye, wax u baahan waaye gacan ku hayn. Soomaali mahmaahdana waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Waa haddaan fahmayna yaa micnaha yaa haddaan garanayna waaye. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan gelaynaa channelka. Idima tusi kara, laakiin mararka qaarkood oon caadi video duubayo waxaa idi tusaa shaashadda intaan qad kale kasoo galo. So hadda ma arki kartiin, abkaan dhex marooyaay. Waxaan salaamaa dhammaan intii commentka soo gashay, intii like siisa videoyadaasi booday, loveka iyo like iyo ducada iyo salaantaba soo dirtay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa ugu horeysa saacad ka hor comment dhigtay, just love iyo like iyo ubax iyo dhigtay, abaayada la yiraahdo Muna Ismaaciil Habri. Jazakallah, thank you so much for supporting. Kheyr Allah ku siiya. Program kasta ood fiirsato oo meesha yaallo, waanooyinka waxa hadday ku anfacaan ama ay ku cajabiyeen ama aad ka heshay ama wax ka fahantay, mahadda Ilaahay u qiro, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga Ilaahay iisoo dhiibayna maasha Allah ii dheh, wax kaloo kheyr lana Allah iisoo dhiibo, ummadda ka duceyso. Aamiin yaa rabbi. Kaltuun oo Daahir 2 saac ka hor inoo dhigtay comment iyadoo dhehaysa Maamuwaana, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Aamiin yaa rabbi, jazaakallah qurux, dhammaanteenba aamiin yaa rabbi. Commentnada saasoo kalaa wallaahi qalbigay diiriyaan, qalbigay daweeyaan, waana waxa igu qasbayo inaan mar walba soo noqdo anoo ka raaliya Anytime aan adeego ama ijeclaysiinayo, qasab ma jiree, ijeclaysiinayo inaan idiin adeego. Soo dhawaada, welcome. Waqtiga waa soconaya, kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, aamin yaa rabbi. Isla Kaltuun oo Daahir waxay tiri: "Ilaahay kheyr ha ku siiyo." Aamin yaa rabbi, dhammaanteen qurxey, jazaakallah. Zaynab Shariif 2 saac ka hore iyadana tiri: "Assalaamu calaykum maamo Waano." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin dhammaan walaalaha sida qaaska iigu reebay message ee dhahay "Maama, commentka noo akhri." Marmarka qaar su-aalaha soo galo salaanta kabacdi. Soo dhawaada. Sagal Kulmiye waxay tiri: "Assalaamu calaykum maamo Waano, jazaakallah khayr khayr, jazaaka Allahu khayr. Wax badan aan kaa faa'iiday runtii xagga cuntooyinka." Maasha Allah, maasha Allah. Cun, cab, caafimaad ku ceesh dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waanooyinaa meesha ka baxo mararka qaar waa dhageysi. Soo markaad dhageysato oo lagu yiraha waxaa iska daa, iska daa, markaad aragto wixii aragtiyahoo soo galo qaado. Soo dhawaa, welcome. Adduunya beelley orod laguma gaare. Deeqa Faysal 3 saac ka hore waxay noo dhigtay message, waxay tiri: "Maama macaan, iisoo jawaab." Okay, comment kalaa daba yaalo isla iyada ah. Waxay tiri maama, waa Deeqa Faysal, waxay tiri: "Hooyo, 5 casho ka hor ayaan ka maydhay." Iyo gabarta reer waqooyi waaya, maasha Allah. Waxay tiri reer waqooyiga xataa warkooda in la akhriyo waa moogdiino. Khayr Allah isiiye. "5 cisho ka hor ayaan ka maydhay caadada, waxaanan isku arkay waxa cad, waxa cad." Waxaa umaleynaya gabarta dhaladhaladii aragtay ama gabadha shalaysay dhaladhaladii aragtay. Marka waxay taagan tahay yaa see wax u jiraan habar yar. Dhaladhalada ama qoyaanka hoose ama xabka hoose qaaraa waxay matalayaan inay ugxaantaada diyaar tahay. Xilligaasoo kale haddaa xaaji leedahay, jirkaaga isbedel aa ka dareento, xoogaa yaro waxaa jira hadalka duu in xayaato loo yeelo la yara a asturee, xoogaa xamaasadda inay qabtaa ceesha ay noqoto. Markaasoo kale maybe your body is ready. Ma ogi meesha adduunka ka joogtid, Africa haddaa joogtid maybe inaadan heli karin sheyga loo yaqaano ovulation kit ama ovulation test. Haddaa heli kartaan oo farmashiyaashiina aa ka heli kartiin, habri commentka waa noogu reebi kartaa. Marka kaas kaadidaa lagu fiiriyaa subaxa salaada hore inta hormoonkaadu kacsan yahay ayaa searchka halkaa laga fiiriyaa. Marka soo dhawow. Haddii ugxaantii wejigii boobooda uu kuu soo qormo, gabdhaheena Amazonka ka adeegto, waa la heli karaa insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qofkaanan heli karin, linka waxaan gelinaa video. Waxaan isku daya ayaantaa link idiima geliyo. Linka markaan geliyo, haddaa ka gada taqaanaan Amazonka, waa inaad tirahdid waa helay, wuu ii shaqeeyey. Commentka waa inaad soo geli kartaa ama nambarada laga helo, saa u ogaado inuu linka idiin shaqeyna, inaa idiin howl fududeeyey. Waa kaasaa hadehe. Aniga waxaad shib ka dhahdin, anigana shibaan ka dhahaa. Waa soo gaboobay. Waagi hore aada idinkaga daba ordi jiray, laakiin hadda waa inaad ishaqo geysaan oo tiraahdi: "Maamuwaana, waxaan waa ka faa'iiday, waxaan waa fahmay, waxaan ma fahmin." Hadla, hadla, hadla. Meelahanaan joogno qofkaanan hadlaynin waxaa la yidhaha maxaa ka qaldan? Soomaalina waxay tiri qofkaanan hadlayn hooyadiisaa qanciso. Maamuwaanana waa iska hooyo, yaa idin qadinina. Hadla, hadal macaana ku hadla. Horaa waxaa loo yiri hadal hay kii wax kuu taraayo hay haye. Marka habaryar dareen ma wada ahayaa. Aniga waxaan aqaanaa dad cadcadka ama qoyaanka dhaladhalada u malayn jiray infection, oo dhaqaatiirta lacag kaga dhammaatay, oo xaaji macoo garka gacanta ka geliyey, oo xilli kasta ugxaanteeda diyaar tahay war orod naga tag dhihi jiray, oo halkaasna reerka ilmo la-aan ku dhacday, oo sanado badan ilmaha Ilaahay siinin. Waayo fursaddii markay diyaar tahay ee daaqada furan tahayba waa la diiday odagii, oo waxaa loo maleeyay meesha inay ciladu ka taagan tahay. Cilad marmarka qaar ma taagna, jirkaaga yaa diyaara, jirkaaga wuu kula hadlaa, soo maaha? Annaga xanuunka le wax ku fahna, wax kale Allaheenaa ka Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, yaa kale? Xageen mareyne? Xageen mareyne? Haye, wayna kanaa. Saado Warsame waxay tiri: "Abbaayo, assalaamu calaykum abbaayo." Aniga abbaayo idhehe, habar yar idheh, eedda idheh, kheyr Allah ku siiye. Haye, waxay tiri: "Abbaayo, aniga waxaa i dhibay dilan, maxaa lagu dabiibaa?" Allah baryare, Allaha kuu adkeeyo, Allah idiin adkeeyo dhammaantiin. Dilanka Allah idinka daba reebo, Allaha naga haayo.
Maama, dilanka waa qadar Alle. Qofka hadda nooloo hadla, annagaan hadlayno maanta joogno adduunka iyo uur hooyo ilmo jiifa, nafta waa loo siman yahay. Qof laga qaadaana horta Ilaahay baa garanayo, laakiin Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku daaweeye adiga iyo soojkaaga. Midda kale, halees nafaqeeyo. Shahwaadkiisa hadday daciif yihiin, ilmihiisa 9 bilood inay gaarinaa macquula. Adiga hooyaa raximkaaga ilmaha ku jiraane 9 bilood inayn ilmahaada gaarinaa dhici karto. Isla tacaala, isnafaqeeya. Nafaqana habaryar ani inta makusoo koobi kari. Khayr iyo farxad la soo dhawaado dhammaantiin. Habaryar, duco iyo dadaalaan kugu ogahay, Allahana kuu adkeeyo. Abaayadaas loo duceeyo dhammaantiin. Khayr Allah isii intii awoodo, intaa ku duceysa iyo ka badan adna Allah ku siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waqtiga waa soconaa, part 3 aa mareynaa, dhuudhuujinta dhanka caafimaadka. Mar dhowaan dhexgeli doonaa insha Allah. Waxaan arkaa Safiya Geedi, guddoomiyaheena commonka. Soo dhawow Safiya, thank you for the love habaryar, khayr Allah ku siiyo. Waxaan arkaa Roode Cilmi, waxay tiri noolow maamo, Ilaahay hana deysto, Soomaali ha noolaata. Yey, maasha Allah, Allah hana deysta maama. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ka raali ahaada xoogaa yar, codka culeysaa ka dadareema maanta yaa. Waxaan arkaa Ruqiyo Sahal, waxay tiri maasha Allah, jazaak Allah wa iyaaka maama. Soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawow. Leyla Aadan, Leyla Aadan, laba maraa magaca lagu soo celiyo, so special. Waxay tiri hormoonka. Okay, common kala yaala hoos oo Leyla Aadan, Leyla Aadan waxay tiri assalaamu calaykum maama waano, barnaamijka YouTube-ka aniga wax badan ayaan ka faa'iiday, khayr Allaha ku siiyo. Anoo 19 jiro yuu qaldamay, haddana alxamdulilah waxaa sabab u ah barnaamijka aad bixiso, alxamdulilah, ajir Allaha kaa siiyo maamo. Aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Habaryarey, adigana Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqiray, annaga adeega iska nahay maasha Allah. Haddaa ka faa'iida habaryar, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay u mahadi, annagana waa ku mahadsannahay. Allahana noo soo dhiibo wax laga duceeyo. Qurxey, adigana sii wad kheyrka yaa. Hadduu isi saxa xataa barkintaa dheeraysanin maasha Allah. Caadada waa muhiim, waa waxaan haddaba u fadhino maasha Allah. Habare, waqtigan Allah noo barakeeyo, waqti aan ku sheekaysano, isku dhiirigelino oo waxa kheyr kale uga sheekaysanana Allaha noo sahla habari macaan. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawow maama. 19 sano waa yareed, laakiin aniguba anoo 15, 14 meelahaasu aad iiga qasmay, laakiin alxamdulilah. Inkastoo marmarka qaarkood isyara waalwaali jiray, laakiin waa iska hormonsee la yeelahay, qabtaa cesha ayaa la yiraha sheekadaas. Haye, Fahme Xaaji waxay tiri maamo salaan sare, ajir iyo waxay tiri ajir, waxay tiri Ilaahay ajir hakaa siiyo shaqada aad u hayso bulshada. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba adinkana bulshada u duceeya, intana taqaana iyo intaanana aqoonin. Waqtiga wuu soconaahe, gabdhaheena qaaliga Allaha u kasi inay waqtiga qaaliga ayagana ka faa'iidaystaan, qadarta Alla qaataan, naftooda tacasiraan, kor u socdaan. Aamiin yaa rabbi. Jazaaka Allah bari, komankaaga wuu qurux badan yahay maasha Allah. Nasteexo Cumar waxay tiri assalaamu calaykum habo qaali, love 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 ay soo dirtay. Jazaaka Allah, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama soo dhawow. Komankiina quruxda badanna waa ka helay, inta akhrisato, inta ka agdhow, inta og, inta xataa ilaalisa oo khaladka ka ilaalisa, jazaaka Allah. Waayo hadduu qof kusoo dhex dhaco xoogaa yar, ma aragtay, ibni aadamka waxlee la dareemaa, moogtahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay cara dareemaan, inay waxaasoo loo faxamili waayaan, inay nagu soo dhexdhacaan, shaydaana iska shaqaysanayaan. Marka dadaa ilaaliya oo yac ka dhaho oo aniga iisoo sheega saan komankaa u tuuro. Komankan quruxda badan loo ducadahay dadku jecel yihiin maasha Allah. Maryan Ismaaciil, waxaa mar dhow noo bilaabanaya su-aalaha aan ka jawaabayo. Maryan Ismaaciil insha Allah waxay tiri mahadsanid maamo, ajir Allaha kaa siiyo insha Allah. Aamiin yaa rabbi, jazaaka Allah abri macaan, Allaha naga siiyo dhammaanteen. Maryan Ige waxay tiri assalaamu calaykum habo, Macaanto waa ku salaamay. Kikikik programka intay dhegeysanaysay maybe wax faniya ka dhex maqashay. Marka kikikikta Allah kuu daaweeyo, qosolay ka dhigan tahay. Jazaakallah maama, soo dhawaada. Inaa aragteen in kale ma aqaanee, commonka markaa soo galo qof walba laagii loo faasiiyaa. Adigana haddaa isiisid, jazaakallah, waa mahadsan tahay. Kheyr Allah isii. Ma raba inaa idin dhibo oo idin dhaho share gareeyo, share. Meesha waa waano. Qofkaa waanada u geysa waxaa laga yaabaa inuu diido, inuu ma aragtay waanadaba u maaragtay quuri waayo. Dadku waanada ma ogolo inay dhiibaan. Waa sida lacagta, dadka lacagta way isku dhejiyaan, waanadana waa isku dhejiyaan. Haddaad tiraa qof maanta si edab daraa u hadal ama caytan ama dagaalan, waxaa laga yaabaa saacada inuu afka uburka keeno. Qof kaala waani haddaad tira, waxaa laga yaabaa maba lay fahmaayo, maxaan ka waaninaa, surka yar la leexleexiyo. Marka anna inuu Ilaahay iisoo dhiibo, adinkana Ilaahay idiin barakeeyo, ducada noo badiya. Aamiin yaa rabbi. Munaqaali waxay tiri aniga ayaa kaa, maxay tiri, kaa faa'iidayay ka wada malina wax badan, anigaa kaa faa'iiday wax badan. Mahadsanid xabiibtii, guul insha Allah. Maasha Allah, faa'iid habari, faa'iid dhammaan reerkana u faa'iid, xaajiga u faa'iida. Haddaa xaaji haysanina duceysa, xaaji kheyr qaba Allah idin siiyo, nolosha u faa'iida, kheyr Allah idin siiyo. Muna ugu dambeysa. Marka hore aa u socono commonka inaan kasoo akhbaar warramo. Haddaa ka hesheen soo sheega biidnillaah. Markaan soo galaayo brograamada waa yaa hal brograama lagu dhex daraa ama brograamada gooniya loogu sameynaa. Commonkiina waa la akrinaa. Salaantiina quruxda badan leh, wixii of course yara qaldan ma lasii deynayo, laakiin wixii lagu qalbi diirsado. Soo dhawaada, welcome. Commonkiina wanaagsan waa daawo, anisaa aaminsanahay, waayo waxaa la yidhi see tahayba waa sad. Soo dhawaada. Gabdhaha messageka soo diro mararka qaar ayada lafaheeda uma rabto, waxay u rabtaa odageeda ama xaajigeeda ama sawjkeeda. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sawjkeyga ma ongolo inaan cuntada ka bedelo, sawjkeyga ma ongolo inuu dawo fiican gato, inuu dhakhtar u tago isbaaro, sawjkeyga wuu qaylo badan yahay, sawjkeyga waa gacan adag yahay, sawjkeyga wuu dagaalamaa, sawjkeyga iskuma rooroono, sawjkeyga hadal ma iga maqlo. Marka maamo, sawjadyada ama sawjkayada ragga xaajiyaasha la soo hadal. Dadku marka dad hal meel fadhiya maaha, waa dad meelo badan kala fadhiya adduunka. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay da'yar tahay, waxaa laga yaabaa gabadha inaynan ilmo dhalin weli, waxaa laga yaabaa in xaas lala qabo, waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay, inay da'weyn tahay, inay ilmo badan haysato, inuu guurkii labaad yahay, inuu guurkii, you never know, dadku waa badan yihiin. Marka gabdhaha qaar waxaa dhacda inay waqti qaataan, meeshaan meel lecture waaye, ay ii akhbaar waramaan, ee fariistaan, ay dhahaan habari waddankaasaan joogaa, which anigaa idi weydiistay meeshaa joogtay, da'daada, marxaladaada, caafimaadkaaga, farxadaada, wixii ku damqo ii sheego. Waxaa jirta saacad, saacadii bar, 2 saac oon fariisto oon soo dhageysto inta ii reebtay cod waadixa, cod inta badan laga reebay emotionka. Of course ma kaa aqbalayo, mana jecli inaan kaa aqbalo adoo caytama, adoo habaartama, adoo dagaalama, waayo what's the point aan saaxiib ka nahay ood waana ka qaadani haddaad qub iyo qac ii duubto? Ani kuuguma sabcinaynin inaan qub iyo qac kuu horseedo. Waxaan kuu waaninayay ama kuula saaxiiba ama iskula saaxiibnay inaad iska dhaafto qub iyo qac, Ilaahay dartiis inaad ku degto, inaad ducaysato, inaad qalbi garaadsato, inaad horumar hesho. Allaha keena inaan micnaha fahano. Waxaan idin dhahaa dabeecaddeena dabeecad ka baxsan ayaan wax la sheergaraynaynaa ama ay tahay inaan la sheergarayno. Marka qof walba ee meesha memberka ah ee subscribe saartay ee gambaleelka furtay, waxyaabaha uu noola fariistaa waxaa kamid a in la waaniyo ama uu waano dhageysto, ama adiga ha ku qusayso ama qof kale ha qusayso. Dabcan waxaan ka hadalnaa isnaashnaashka, waxaan ka hadalnaa isnafaqaynta, waxaan ka hadalnaa is ogow, waxaan isfahansiinaa danta garo, qadarta alla qaado, adduunka wax ka fahan, weynaadaa wanaagsanaadee Soomaali ku tiri. Wanaagga da'daada meeqa sanaa jirtaa? Adigoo ka waran 40kii gaara haddaad boodboodaysa sida gabar yar oo teenage ah, taasna good. Waxaa la yidhi afkaaga iyo adinkaaga wixii ka imaana waa laga fiirsadaa. Horumarku waa shaqo, waayo adaa lagaa rabaa xasil. Waalidkaa markaa yareed ama waalidkeen markaa yareen wayna celceli jireen, wayna koriyeen, wayna barbaariyeen. Waxaa cunno, waxaa cabno, Waxayna bari karaan oo khayra iskuul ahaa iyo qur-aan ahaaba way nagu soo tabceen. Maanta adaa lagaa rabaa tacabkii inaad naftaada iyo intaa mas-uulka tahay aa gelido. Waalidkaa hadduu nool yahay, inaad sidii adiga shalay kuu koriyeen aad maanta u xanaaleedo. Ilma hadduu Ilaahay ku siiyo, inaad wadwado. Hadduu Ilaahay ku siin ood raadinaysa, inaad raadido. Amiin, ummadoo dhan inaad fahanto. Ha iloobin inuu cadow jiro, inay il jirto, inuu jin jiro, inuu shaydaan jiro, inuu nacab jiro, in niyadda layska jibiyo. Ha iloobin. Marka afka markaan kaa dhaho ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Nuurka cunno leh maaha, nuurka wax walbuu noqon karaa. Maanta hadduu aqligaagu kuu dhan yahay, waa tii la yidhi sir haween lama salgaaro. Siraad leedahay, waad og tahay inaadan ka cag wareeji karin wax caafimaadkaaga u roon. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka raaco. Dadka isla tacaala ama isdabiiba waa dad tala ay u timid maanta inay isla tacaalaan, inay nafta farxad geliyaan, inay adduunka wax ka soo dhacsadaan, inay adduunka wax ka fahmaan. Waanooyinka waxay kuu tahay dhiirogelin ama ay noo tahay dhiirogelin. Ilaahay wuxuu kuu birbiriyey ayaad aragtaa. Waxay kale waa ka mahsannahay, waa xanuunsannahay, waa la mahmaaha. Waxaa la yidhi bukaan socod. Bukaan socod waxa waa iska dhuti. Mararka qaarkood masajo waxaa laga reebaa qalbiga iga huriyo ee gabdhuhu leeyihin, "Habaryare, waxaan u malaynaa inaan ahay naafo. Xanuunka markuu i qabto korka dhanaa isla kay kaaraa, ilkaha inay soo daada rabaana umalaysaa, dhagaha qiiqa iga baxa, madaxa i waliila, laf dhabarta maal inay iiga jirtaa umalaysaa. Habaryare macaane, waa marna waa fiicanahay, marna waa lay qabanaa. Wax iga qaldan maaqaan." Waa runa, maxay naga qaldan? Ma ilaa nahayso? Allaha naga qabta iljini ilinsi. Ma xanuun dhiigga raacayaa nahaayo oo cholesterol iyo arthritis iyo dhiig macaan iyo waxaasaa nahaayo? Cillado kale maa noo hooseeyo? Niyaddu way jabtaa haddaan ilmo la dhalin, haddaan caafimaad la helin, hadday quruxda isdardarto, hadduu cimrigu kaa daba yimaado. Of course ciilkama qabna, cimrigaan jirno, Ilaaha cawi ayaa nagu gaarsiiyey, laakiin cimriga wuxuu ku fiican yahay ka faa'iideyso. Waxaa la yidhi jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Jiroo joogoo jinkaaga la dheel waa maxay? Jiroo joogoo jinkaaga la dheel waa markaa fahansan tahay facaa waxay cunaan, waxay cabaan, say u hadlaan, sida ugu fiican kartidooda, farxadooda, quruxdooda, dadka ayna da'da karin, dadka wax fahansan, dadka intaas qodan. Intaas waxaan ka wadaa xoogaa yaa qaab dheer qodan. Dadka qaar waa iska eberkood, waa caytamaan, waa dagaalamaan, waa iska haadaan, waa haaf haaf. Hadda adaa aaladda dhex wareegee oo dadka dhagaysta sow kama aadan aqoon kororsan oo ma arkaysid kuwa iska qaaqle, kuwa caytamo, kuwa dadka habaaro, kuwa waxyaabo aan jirin maaragtay aaladda soo gelina. Dad qofbu wuxuu rabo iska soo qabsaday, sooma? Laakiin saasay dadku yihiin. Ogow, qumanihiisa qoorta ugu jiraayo qof walbe ama mooyihiisa u shuuran. Haddaad isla saxsan tahay xataa ama haddaad saxsan tahay, dadaa kuu malay inaad qaldan tahay. Haddaad isla saxsan tahay, dadaa ku arkay inaad qaldan tahay. Haddaad saxsan tahay, dadaa ku arkay inaad saxsan tahay. Adduunya waa saas. Midse ogaada, waxaa jirto mar aan laguu sheegin wax adiga kuu roon oo adiga lagaa rabo. Allaha kuu sahle inaad raadido dabiibkaagii, dadaalkaagii, waxa adiga kuu roon. Marka haddaad mar xanuunsato, ka fooljignow, Ilaahay kuguma soo celiya xanuunka inaadan mar damba arag. Ilaahayna bari, dhakhtar u tag, sida laguu qabtay u sheeg, adigu isbeddel samee. Maanta cidi kuma xakunto haddaad qof qaangaara tahay. Adaa is xukumo. Haddaad doontana waa isku daldali kartaa wax kuu daran, haddaad doontana wax kuu fiicanaad raadsan kartaa. Allaha kuu sahlay. Haddaad doonto waa isku qoosho kartaa ama waa isku qiyaasi kartaa. Marka wadwadkaas caafimaadkaaga, qaybta dhimirka, qaybta farxadda, qaybta caafimaadka oo quruxda, qaybta caafimaadka guud, qaybta caafimaadka fertilityga, wixii kaa qoseeyaba adaa lagaa rabaa waddadiisa inaad raadisid. Allaha kuu iftiiniyo, Allaha noo iftiiniyo dhammaanteen. Maxaa ku gaari kartaa waddada? Xasil, duco, dadaal, dulqaad iyo adoo wax u quuro. I'm too busy, tiri gabar, inaan isla tacaalo. Okay, markay dantaadu isku kaa sawirto, then busyga aawe? Maanta gurigaa dhisaysay, biri markay da'du socotay gurigii yaa kuu galaa? Wax la beerta dadaa u roonaaliya, Ilaahaana bixiyo. Beerta tabcada, nolosha u sabra, guurka u sabra, caafimaadka u sabra, dhuudhuujiya, wax u quur. Midda kale, wax walbood cuntood cabta, Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu dawo ku daro. Aniga waxaa ila jooga dad sanado meelna u socon, Ilaahuna daysa dhahayo.
Waxay dabiibka u weheshadaan inay maalin walba waana yar ka maqlaan, nafaqo yar ka helaan, weheshadaan, u fitamiin gataan, qur-aan isku saaraan, sadaqo la baxaan. Waxay qabanayaan xataa badi waxay u qabanayaan Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro ku xifdiyo. Marka dadaalo fara badanaa socda, ha isdhihin dadku warku waa dhegaystaan ama warkuma dhegaystaan. Yaa dhegaysan kara warkan? Qofka Ilaahay uu nuur u saaray, qofka Ilaahay uu fahansiiyey, qofka raba tiisii tii Ilaahay inuu lasii kaashado. Ani kuma dhahaya hadalkayga kaliixa completely nolosha ku sixi kartaa, adigana waa laguu baahan yahay. Awalba waa wadata noloshaada, intaan waa kuu kaalmo. Haddaan waqtiga laga faa'iidaysanin, waxaa la noqonayaa bil dhaceyso. Booska waalidkaan buuxinaynaa, waalidkuna wuxuu buuxiyey booska waalidkooda. Adiga booskaaga qof buuxiyaa la rabaa. Qasab maaha inuu qof walba dhalaayo, waayo dhasho Ilaahay baa bixiyo, guurka Ilaahay baa bixiyo, laakiin Ilaahayna iweydiiso ku yirihe. Ilaahay weydiiso, niyeyso. Niyaddu waa cajaa'ib, niyaddu waa cajaa'ib. Iska weydiisa Ilaahay, goorow Ilaahay ku siinaa, ama siyaado ama bilow, Ilaahay baa garanayo. Caafimaadka niyeysa, Ilaahay inuu kuu toosiyo. Goorku Ilaahay caafimaad fiican ku siinaa asaa garanayo, laakiin dadaal un, dadaal, dadaal, dadaal. Caadadu waa dhammaataa. Gabdho badan waxaa dhahay caadadeedu waxbaa ku dhacay. Haddaa sii sugto, way sii durgee, way sii durgee, way sii durgee, ilaa maalinta dambe ee zeroga garaacdo oo aad noqoto qof dhasha ay ka tagtay, miis caadadiina ka go'day. Ilaa 20 sano, 15 sano ilaa 20 sano oo jirkaaga jaanis ku siiya inaad hurdada ka kacdo oo isla tacaasho. Isla tacaalkaasne hal mid maaha, laba mid maaha, waa wax fara badan. Waxaa lagaa rabaa inaad bilowdo. Wixii lagu yidhaha waxaana kuu daran iska daa, ha isku dhejinin. Wixii lagu yidhaha waa kuu roon yihiin raadso. Dayac inuu jiro waa og tahay. Dayacane annaga waxba kama qaban karno, weligeedaa la dayacnaa. Waxaa dadka ila fadhiya kamida dad quutulyoonka maalin kasta aanan heli karin dabiibka. Waxaa ila fadhiya dad shaqaysto maanta akaankooda dhaqaale uga buuxo oo ayu nooc gadan karo. Waxaa lagu heli karaa dabiibkaaga biyo cad adoo cabayo. Ilaahayood baridaad ku heli kartaa, taas all. Ilaahay inuu kuu barakeeyo waxaad haysatay iyo waxaadan haysanin, Alla kuu sahlo. Haddaadan heli karin, Alla kaa kaalo. Baryada Alla badi. Way maanta haddaad tiraa ilmo, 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 kuwa biri indhaha kaa rida haddaad Ilaahay ku siiyo oo lagugu itixaamo, maxaa faa'iido kuugu jiro? Ilaahu owlaad kheyr qabtoo saalixiina naga soo sarif. Hadduu xataa cunuga indhaha kaa ridaynin oo caasi yahay, inteed geyni? Sidoo kale hadduu xanuunsan yahay, Allaha naga yeelo kuwo ilmaha xanuunsan xanaaleyn karo. Ilaahay baa ku doortay adiga, mogtahay? Raali ahaada, Ilaaha ku doortay. Ilaahayna wuxuu kuu doortay bisinka, Ilaahayna wuxuu kuu doortay ilmaha xanuunsan inaad hooyadooda noqoto, inaad aabahooda noqoto. Marka Ilaahayow noo fududee. Hadduu ilmihii wax kaaga dhacaan, ilmihii ogow dabeecaddiisoo wataa, waxaadan raalli ka ahayn uu samayn karaa. Askariyo askariyo waalidan raalli ka ahayn ilmihiisa inuu qorto. Waddan kastana waa la ogyahay, ciidanaa loo baahan yahay, dhaqaatiiraa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Cunugaaga waxaa raalli ka tahay asna u roon adduunkiisa iyo aakhiradiisa, Ilaahay inuu ma aragtay camal uga yeelo, firkiisana Ilaahay inuuna fidnaynin. Inta islaamana owlaadda Ilaahay inuu u hadeeyo, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay inuu u xifdiyo. Baryada Alle lagama daalo. Marka dabiibka ma aha in caado yar lala ceyrsanaa, in hormoon yar lala ceyrsanaa. Ilaahay ha la weydiisto wax khayr leh, sow Ilaahay noo siiyo, sow Ilaahay noo barakeeyo, sow Ilaahay noo xifdiyo, sow Ilaahay cimriga noogu dheereyo, cibaadada noogu adkeeyo, Ilaahayna wixii khayr leh nuurka noogu saaro. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waxa la faa'iidana xifdi. Maanta hadduu nabar xanuuna ku qabto oo lagaaga sheekeeya sidaad wax u xeeri lahayd, bilaa sida lagaaga sheekeynaa oo sideedii ay kuu shaqayday. Aruuri. Marka maanta waxaan sheegaa wax ani lay baray, ani uur hooyo kalama soo bixin, waxaana waana kuu daldalaayo. Ilaahay baa ii dhiibay, waa lay baray, waa qaatay, waa xifdiyey, waa soo celiyey. Simple. Adigana sidoo kale wuxuu Ilaahay nolosha kaa garsiiyey aanala sheergarayn kartaa. Gabdhaha commonka soo galaya, salaanta wacan qiranaya Ilaahay inuu maaragtay khayr ugu daray dabiibka, na salaamayo, na saaxiibsado, na weheshado, noloshoodii dib u jeclaaday, sii kordhistay, u sabro. Ilaahaa garadsiiye, khayrkoodii unbayna tuseen. Ka badan iyo ka badan iyo ka badanayna haystaan dadka Allaha u barakeeye. Dadka qaar Way isfurfureen. Maanta waxay ku dhihi karaan: "Walaalay, ducadii igu soo kab, Ilaahay inuu muraadka ii sahlo. Walaalay, ducadii igu soo kab, Ilaahay inuu qalbiga ii dejiyo. Walaalayaalow, ducadii igu soo kaba, waalidaa iga xanuunsan, owlaadaa iga xanuunsan, sawjaa iga xanuunsan, ciladaan tabanaa." Aniga waxay dhahaa: "Maama, ciilaan tabanaa." Ma wada aha dadka inay caado la ciirsanaan. Dadku waxay qabaanay ka hadli karaan, and that's what you supposed to do, what we supposed to do. We supposed to express our feeling. Waa inaan ka akhbaar warrami karnaa dareenkeena. Haddaad damqanaysa, ha qarsanin. Waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Meeqa gabaraa ila soo xiriirtoo tiraa: "Odagayga wuxuu yaqaanaa gacanqaad, laba kelmad haddaa isdhahnaba bab way iga soo jaraa. Maamoy, guurkiina inaan dumiyo way igu adag tahay, ninkiina way i dhibay, distressku i cause gareeyay, xataa ma caadoodo, waa ku xanuunsadaa caadada, waa dawaqaa, waa lalabooda, waa matagaa, nolosha dhan ciilaa iga haayo. Haddaan ka taga gurigii dhanaa burburaa, haddaan la joogana wuu igu dallacay, gacantaan ka rida ninkiisaan haye u dhahayo, wax walba qalada uga qaadanaya. Maxaan yeelaa?" Gabdhaha qaar hadalka ma dhammaystiri karaan. Markay ii reebaan fartiimada, way baroorana, way ooynaan. "I don't have no one else to talk to," ku leeyihin. "Cid kaloon kala sheekaysta arrinkayga ma haysto." Marka talooyinka loo baahan yahay way badan tahay. Qofaa wuxuu ku leeyahay meela ay xanuunayso, laga yaabay meeshaas xanuunayso inayna xanuunaynino, qalbiyan ay meel kale xanuunayso. Wixii waxaa layidhi maqribkaa jira maqshibna waa laga dayaa, sababta oo ah inta marka dhibkaa haysta intaa ka walwalay. Hadda fiiri, kurba markay ku haysto, waxaa laga yaabaa inuu madaxu ku xanuuno, inuu wadnuhu ku gariiro, inay keliyuhu ku garaacaan, inaad si u dawaqsan tahay because of kurbada. Hami markaa leedahay oo wax niyeysatay, owlaad ahaa, daqli ahaa, caafimaad ahaa, farxad ahaa, waxaa laga yaabaa inaad israacido. Waanooyinka waxay kuu suurtagelinayaan in lagu dhaho: "Ilaahay bari, ha israacinin. Waxa kuu qoran waa hele ee baryada alla badi." Hadday tahay anfacadne, nafta u rooroonow. Maalinta Ilaahay ka raali noqdood hooyo noqoni, maalinta Ilaahay ka raali noqdood shaqaalo noqoni, maalinta Ilaahay ka raali noqdood fakriga ka bixi, xanuunka ka bixi, micnaha fahmaysaa. Marka waanooyinka dadka jecel oo jazaakallah kheyr Allah idin siiyo. Anigu waxaa idinkugu soo noqnoqdaa uun inaan idin saaxiib noqdo, inaan idiin noqdo wehel. Allaha wehel noo noqdo dhammaanteen. Adinkuna waa idinkan brograamkii soo galaba diyaara u tihiin. Qof walboo dhagaysto noo ducee, maasha Allah noo dheh, Ilaahayna u mahadi, naftaadana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaad haysatana Allaha kuu miceeyo, dulqaadkeeda Allaha ku siiyo, Allahana siiyo dhammaan. Mahmaahyada Soomaaliyeed waxay xambaarsan yihiin khayr badan, waayo aragnimo, wax hortaa jira uu arkay. Marka waxaa la yidhi waxaan loo sabrin lama helo, sabraha sadkiisa helo. Waxaad u sabraysid anigu ma aqaano, laakiin waxbaan u wada sabraynaa dhammaanteen. Farxadoo farxada dadaa u sabraayo. Gabaraa waxay igu tiri: "Maama," waa la shaqeeyey dhowr sano ka horaa la shaqeeyey. Marka waxay igu tiri: "Maama, waxaan rabaa inaan feedback kaa siiyo lifestylekayga maanta oo gabdhaha iballansado oon la shaqeeyo." Marka waxay tiri: "Waxyaabaha aan dabiibka ka faa'iidaa waxaa kamid a Xaaji Macow baa baari ii noqday, kelmado qalbiga aan ku diirsado maanta i dhahaayay," tiri, "weligeena kuma aanan qabin." Marmarka qaar waxay tiri waa kala babataa jas siduu hadda dib iigu jeclaaday. Ilaaha ii soo jeediyey anoo guurkaba ka rajo beelay oo marmarka qaar isdhahayo, haddaan aniga furiinka haayo lama sii wada joogeen, saan uga diiqadooda leh qaabkuu iila dhaqmi jiray. Haddana waxay tiri wuu i weheshadaa, wuu i jeclaaday, la jooggayguu rabaa, waxaan aniga tala keeno ma daadiyo, ma diido. Wuu fahmay inaan qayb culus ka haayo nolosha, waayo waxa aan hayna haddii la yidhaha waa la xisaabina, waa layn dheer. Wuu fahmay hadduu aniga caawiyo Ilaahay inuu xataa wax walba na sii karo, farxad, nolol, wehel, owlaad, inaan tarmi karno. Laakiin markuu aniga i baabi'iyo, in la kala tagaahan ku biyo shubanaynaa ama aan ku kor xanuunsanaa, waayo qofkaan nolosha la qaadanaysay oo Ilaahay uu kaaga dhiga raaciyo oo mas'uulka kaa ah, markuu maalin walba ku abiyuuso, farxad kuma noolid. Waxaa uu arkay tiri anoo madluuna, anoo iska ooyo, anoo iska seexdo, anoon la hadlin, anoo cuntada xataa ii dhadhameynin, anigoo maskiin noqday, maadaama uu noqday qof anigii ii sheeganaa awoodda. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, awalna saas ma ahayn. Taas waxaa ii raacsanaayay tiri maama inaan xanuunsanaa, waxaan kuula soo xiriiray raximkaan ka xanuunsanaa, burooyinaan lahaa, tubooyinkaa xirnaa, hormoonkaa iga qalqalsanaa.
Wixii aan iskula tacaalaya xataa wuu ii diiday, wuu iiga dayriyey, wuu iga rikaateeyey. Markaas waa markaan sariir ku aruuray, markaas waa markuu micnaha fahmay. Markaasaan ku dhahay, aniga waxba ha ila hadline, adigu research samee. Markii uu arkay inay hawshu tacab tahay, wuxuu yidhi, orod raadsada dabiibka la sheegaa iyo ballanta dhigo. Markaan anigii niyad helay oon isku mashquulay oo idhiirigeliyo, hadalkii ii bedelo, hadal macaan isii dhahay oo dhankaan rababa iga sabooda, qur-aanaan rabaa hoo, nafaqaan rabaa hoo, jiimaan rabaa aad, wax walba okayda ii saaray, wuxuu ogaaday inaan soo noqday. Anigana waxay tiri, gurigaan ka shaqeeyey, naftaan ka shaqeeyey, waan isqurxiyey, niyaddaan dhistay, hormoonkia ii hagaagay, dhiiggia ii soo noqday. Then wuu arkay inaan anigu u baahnaa tacab, inaan u baahnaa tacab. Wax walba qiyaasay ku socdaan, sax? Haddii maanta lagu ammaanana habiyaa noqonay, haddii lagu caayana waa xanaaqi ama waa niyad jabe, haddii lagu dilana kaba sii daran. Haddii marka lagu rikaatee waa wax kaa go-an ama wax un cagta lagaa saaro. Haddaan hadalkaaga la maqlayn, haddii hadalkaaga la yasaa, haddii ma aragtay lagu arko culaab ama culays, maxaa beri toole maanta qofka saas kuu galay, beri maxaa soo cadcad markaa sii weynaatid oo sii gabowdid? Waa su-aal da'weyn in la isweydiiyaa fiican. Gabdhaha inaa ogaataan sawjadaa haysata habi misku tihiin, mis adeecdaan, adigu qaabkeed ula dhaqantaa. Mararka qaar annagay naga socotaa qubiya qacda, mararka qaarna ayagay ka socotaa. Waayo ayaga Ilaahay wuxuu iskugu daray ayagoo nina oo wax badan haweenka ka fahansanayn iyo ayagoo mas-uul ah. Mas-uuliyaddana waa lala amartaaglayaa, sax? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo ducayso. Hadduu soojkaadi kugu xun yahay, inteed u carari? Dadka qaarkood markaa ku tiraahdo waa igu xun yahay, waxaaba laga yaaba inay kugu caayaan. Ninkasaa kuu galaa, maxaa ku agdhiga inay ku dhahaan. Ninka ku bahdilaa, maxaa ku agdhiga inay dhahaan. Asigana inuuna micnaha fahansanayn habka adiga laguu xalliyo, habka adiga lagaaga farxiyo, habka adiga laguu adeeco, habka adiga laguu dhiirogeliyo. Nimanka qaarkood dumarkooda intay dayaceen, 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 gabadhana teediyaa gelaysee, dayaciisii iyo nafaqadii laga hagraday iyo hadalkii macaanaan la dhehaynin iyo niyad jabay u dhimatee, because this is her life. Way out ma leh, nolol kale ma aragto, xirfaday ku shaqaysato ma leh, iskama furi karto, nolol kale ma fahansano. Bisaay dadka qaar jacaylaa u dheer, ninkaagood aad u jeceshahay oodan nolol kale u jeedin, hadduu ku abiyuso laga yaabo inaa qalbi jab u dhimatid. Waa loo dhintaa heartbreak, qalbi jab waa loo dhintaa. Marka qofkay tiisa galaysa qaaba u dhintaba waa u dhimanaa. Yes, stressaa jiro, yes, cillado xanuunaa jiro, thyroidaa jiro, hormoonkoo qalqalan, PCOS ama polycystic ovarian syndrome, adigoo bukaa lagaaga sii dari karaa, birth control lagu siin karaa. Waxa kuu roonooda garan karin, cuntada kugu habboonooda garan karin, jimicsiga iyo waxyaabaha lagaa raba iyo waxyaabaha kugu badan iyo waxyaabaha kugu yar, you never know. Ani gabdhaha qaar waxay dhahaan waa gowgowlaa sida wiira wiiradii saaka saa u kaco, markaa casirka, markaa cishaha dukado, dhabarka u malaysa inuu kala go-ayaan sariirta tagaa. Soo jirka haweenkana maxaa loogu talagalay? Nasasho, farxad, duco, cuno wanaagsan, koolkoolis, wadwad, wehel, saaxiib, saaxiib wanaagsan weliba. Allaha kuu sahlo, annagana Allaha naga yeelo saaxiib wanaagsan ood ku qalbi diirsatood weheshato. Marka jazaakallah, thank you so much for supporting programmada, waanooyinka, dhiirigelinta, waxyaabahaasoo dhan waa wax kuu roon. Aniga mar walba waxaan ku leeyahay ku sabar nolosha. Ma aqaano ciddo Ilaahay calaf kuugu daray, inaa calaf haysatid iyo in kale. Ma aqaano qofkaad is leedahay waxbuu iga rakaateena ama waxbuu ii diidaa. Wuxuu wixii Ilaahay ku siinaa cidu kaama hagra karto, laakiin sometimes waxaa kugu soo aada dadaan ku saboodeynin, oon heblaaya guurso ku dhehayn, oo heblaaya shaqayso ku dhehayn, oo heblaaya saan ha u hadlin ku dhehayn, oo heblaaya saas oo hadal ku dhehayn, oo adiga waxa kuu roon wax la cuniy wax la cabo kolay ku tahay aanan kugu hagaynin. Ayagana Ilaahay ma waafajinin, adiguna naftaada ma u la tacaalin oo ma maaragtay ma raadinin xalkaagii. Marka rajo ku nool ha noqonin. Rajo ku nool waa qofka ka maya maya eeyo oo calaama su-aal ka saaran tahay nolosha. Waxa kuu daran waa fahmi kartaa. Xanuun hadduu ku qabto, ka bilow waxaad hadda cuntay, ka bilow kelmadaa ku hadashay. Sometimes waa xanaaqnaa, markaan waqwaqlayna kabacdi madaxaana kala dhaco. You see, waad aragtay. Sometimes waa dhafraysaa, haddaa seexan, haddaa seexan, saddexda afarta gaari, madaxaa ku kala dhacaa. Next day ma soco kartid, ama maalinta kale waxba ma qabsan kartid.
Sometimes ama mararka qaar waa amar taaglaynaa, waxaan u baahannahay aan ka maanacanahay. Waxaan rabnaa in nala baryo, nala tuugo. Adduunka xaq gooniya kuma lihin. Shantii boodaan ka mid nahay, cidi kuma wadwadi karto, cidi kuma baryi karto. Sow dantaada waa inaad daacad u noqotaa. Wixii kaa maqan, caado ahaa, caafimaad ahaa, farxad ahaa, dabeecad macaan ahaa, fadlan garo, Allahana ku garadsiiyo. Una kac. Maanta aniga haddaan hadal macaan ku dhaho ood ka heshay, den adigana ku hadal. Dadka aa kula hadasha ha ka helaane, oo adna hadal macaan ha kuu soo celiyaane. Anigana igu dheh hadal macaan, aan kaaga duceeye. Waa aragteen waayahan dabeecad waxaan soo dejiyey, qofkaan hadal macaan igula hadlin inaan hore iskaga baloogo. Waayo hadalka qaraar maxaan ka faa'iidaa? Kelmad kulul ha idhihin. Bilaa waa intaasay igu yaro kacsan tahoonan aniguna ku dhihin kelmad wanaagsani, hadhowna qubiyo qac khasaare ay ka dhacdo. Midda kale, haddii aad wax og tahay, Ilaahay baa wax og. Haddaad isbaartay oo maanta lagu yiri dhibkaasaa ku haysto, haddaad wixii dhigato, dan wixii waa ku dhiganaan adigana. Message-aan dhegeysta, gabar i tiri ugxaantaydaa damage oo daciifa. Waayahay, laba kelmadoon ku dhahay maku dabiibtay? Dabiib maa ku heshay? Dabiibka markii la dhex galo, wax la cuno, wax la cabo, micno la fahmo, wadwad fitamiin, adduunya dhexda ka gelay. Laakiin haddaa intaa ila soo xiriirtay, aa ii sheegtay oo just ii sheegtay, waad ii sheegtay, anna Ilaahaan kuu barya, waan ku kala tagnay. Hadal qallalan oo keliya muxuu ugxaantii daciifka ahayd oo u qaban karaa? Dhakhtaraa u tagta, waxaa lagu yidhi ugxaantaadaa daciifa, kow, beerisay gashaa. Hadday beermi laheed oo Ilaahay raximka ku beeri lahaa, hadday ugxaan damage soona baxayso, ilmana ka guntami karaan. Marka see wax la yeelaa? Marka lagjarada waxay kuu suurtagelinayeen inaad wixii damage aad fahanto, ood dhaqaaqdo, ood raadida xalkeeda. Baryada Allana ku bilow. Nafta noolee, ugxaanta dambe say kuugu soo korodho. U maraq caba, u caana caba, u nafaqa cuna, kala babedela, qaybta fiican raadi, qaybta fiican cunno raadi, qaybta fiican duco raadi. Allelehe waxaa la yidhi habar fadhidaahoo legdinla sahlan, qarashaa la rabaa. Aqoon kororsigii waa ku kanaa, waana waad ka dharagtee, qarashaad isku nafaqaysaa la rabaa. Soomaalina waxay tidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waqtina waa kii soconaayey, waqti kuu joogimaa. Maanta markaad ka yara mamasuugtood, ka yara leexleexata caafimaadkaaga, 60 jir lacagaad haysataa maxay kuu tari? Waa waxba. 50 jirkiya xataa lagu dhegan yahay oo la leeyahay hormoonkiyaa ka socday. Hormoonku wuxuu rabaa in la soo celiyo. Dawooyinka qaar way ku qoran yihiin in loogu talagalay gabdhaha blaaska ah ama da'doodu roonaatay. Cunooyinka qaarkood waa loogu talagalay gabdhaha da'dooda socotay. Waayo gabadhu waxaa ka dhumay hanaankii, waxaa ka dhumay dhalaalkii, waxaa ka dhumay hormoonkii, waxaa ka dhumay yuuskii ama dhallinyaronimadii, da'daa ku taabatay. Soo markaad luuq gasho ood maraqaysato ood nafaqaysato ood fitamiinaysato ood is ogaato ood faraxdo, dhalaalkiyaa soo noqonayo. Anaa wish inuu noo soo wada noqdo dhammaanteen, qof walba halka lagaga dhegan yahay. Soo meeshaan markaad joogtida waanooyinka dhegaysanaysid, aad faraxdida afaarahaaga adaa oga ogow, ma caloolaa ku taagan, ma cayilaa ku saaran, ma hormoonkiyaa khalkhala, ma dhiigyaa qaabdarro noqday, ma ugxaantibaad baartay oo layiri waa damage, ma tubooyinaa ku xiran, ma buraa jirto, ma tayrodaa jiro, maxaa jiro, maxaa jiro, maxaa jiro. Isfatash, aad faraxdide, ha ka cararin dantaada. Dadka qaar maba rabaan inay ogaadaan, way dabuuriyaan danta, way kuuskuusaan. Sanadkaa isma dabiibi karo, sanadkaa isma ogaa karo, sanadkaan dhakhtar uma tegi karo. Maalin walba waxaa ka horreeya dan kale. Danti kale ma dhammaanay waayihii, waa may. Sow ka seexo, ka ducayso, ka nafaqayso, iska dhakhtaree, ka sadaqa baxso, isnoolee. Danta kale laba jooro waa soconee. Haddaad 60 jir tahay ood nooshahayna waa soconi, haddaad 30 jir tahay ood nooshahayna waa soconi. Saaka waa soo kacda, quraacaa diyaarise. Haddaad tiraa ka waran birriyaan isnafaqaynaa, quraacdii aad cuntid, isnaanaashka haddaa sugtid ka waran. Maalin maalmaha kamida waxaa laga yaabaa naash naash la'aantaada inay dan adduunyo kaaga daba timaado. Waayo gabdhaha iyo duuba codadkaa waxay dhahaan waa laygu jisaare, nolol adagaan soo maray, nololaan sabraan soo maray, nololaan is ogaanayninaan soo maray, nolol aan halkaniini lafahayga u cunayninaan soo maray. Maalinta aan ku kor gaboobay noloshii, aan ku kor baaba'ayna, anigaa lay arkay qof weyn, anaa lay arkay qof duqa, anaa lay arkay qof damage, anaa lay arkay qof aanan wax loogu xisho lahayn.
Waayahe, isnaashnaash waa runoo dadka waa loogu xishaa. Systemkayba ka mid taha waxaa la gabar qurux waa loogu xishaa, caqli waa loogu xishaa, aqoon waa loogu xishaa, diini iyo maadaba, ehelkeeda xataa loogu xishaa. Hee, ha laguu xishee, is ogow saaxiib, ha laguu xishee, isdaryeel. Adoo si kasta isku naanaasha, haddii lagaa tagana raxmadi furan, haddii laguu xishana de maasha Allah, waad iska shaqaysay, naftaadaa ogaatay, sax. Soo cimrigu waa soconayaa. Kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwa isnafaqeeya Allah naga dhigo, kuwa nafta farxad geliya Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Naftaada jeclow. Adiga markaa isjeclaatay, dadkuna ku jeclaadaan. To be honest, aniga hadda de gabar caytamaysa qadka iisoo gashay, do you think inaan aruurinaa, inaan jeclaanaan faraqa gashanaa? I'm gonna block her. I'm gonna say, "Habar yar, iga raali ahoo, qayladaada iyo caydaada bax, meel kale la tag." Waayo ma u sabri karo. Reerka aan ka dhashay, faamiliga, owlaadda, cid kastoo imaagtaan ku dhaha, "Orodoo iga tag, I can't take it." Waxaaga waa abuse. Marka waa inooyo mar kale, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aadaa idii salaama. Dabiibii dadaal. Qofkii raba nambarkan waa nambarka ugu expressan oo hore aan ka heli kara messagekaada. WhatsAppkiisa fartiintaada ku reeb oo dhammaystiran, magacaaga, meeshaa joogtidii, waxaa iskala tacaalaysid, qaabka lay ballansadaan kuu sheega. Haddaad awoodidna waa ay ballansani, haddii kale waa inooy programka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Afcourse nambarada kalena waad iga ballansan kartaa. 1001 jeer ka raalli ho inaad qub iyo qac ila soo gashay hadda ka hor uun block iska kaa saaray. Soo nambarada laga helo waa badan yihiin, kuwaasoo dhexmar insha Allah. Kulli haddaan kaa bloogayna way dhici kartaaye, commonkaana kaa bloogina, commonka ku reeb nambarkaagana insha Allah sheeg. Nambarkaagaan commonka ka qorana, qadkaan gelina, block haddaan ku saara, bloggaa kaa qaada. Dad badanaa maalin kasta bloga. Cafiya caafimaad. I love you so much. Ciladaha leen diida, sidiina kale ma idii diidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.